Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kastoo joogteen waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado, insha Allah. Xubinteena ugu horeys waxaan kusoo qaadanaynaa Falastiiniyiin xalay ku shiiday duqeyn ka dhacday Gaza, askari Israa'iil oo si xun loo dhaawacay iyo afhayeenada sheegay inay muslimiin tahay oo loo magacaabay ciidanka Israa'iil. Ugu yaraan 80 Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday duqeymo ay ciidanka Israa'iil saqdii xalay ka geysteen magaalada Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza ee dhulalka reer Falastiin. Wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa ayaa sheegtay in dadka lagu dilo duqeymahaasi ay ka mid ahaayeen saddex caruur ah. Wargeyska Israa'iil ee lagu magacaabo Times of Israel ayaa qoray in saddex qof oo laba ka mid ahaayeen dhalinyaro ama caruur 12 jir iyo 16 jir lagu dilay duqeyn ay taangiyada Israa'iil xalay ka geysteen deegaanka Tufaax ee bariga magaalada Gaza. Wararku waxay kaloo sheegayeen in saddex qof oo kale oo ku jiray ilmo 5 bilood jir ah ay ku dhinteen duqeyn ay Israa'iil ka geysteen deegaanka Saytuun ee magaalada Gaza. Warbaahinta reer Falastiin waxay kaloo sheegeen in saddex qof lagu dilay duqeyn ay Israa'iiliyiintu ka geysteen magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Hadal ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in duqeymahaasi ay fuliyeen kadib markii ay dagaalyahanno reer Falastiin ay soo weerareen ciidan Israa'iil oo ilaalo ku jiray, islamarkaana ay si xun u dhaawaceen hal sarkaal oo ka tirsan ciidanka keydka Israa'iil. Sida laga soo xigtay ciidanka Israa'iil ee IDF, dagaalyahanno reer Falastiin ayaa waxay weerar gaadma ku qaadeen ciidan ka tirsan guutada Alexandroni oo howlgal ka waday khadka jaalaha ee dhanka Israa'iil. Askari ku dhaawacay weerarkaasi ayaa la sheegay in loola cararay isbitaalka, iyadoo qoyskiisana lagu wargeliyey dhaawiciisa. Dhanka kale, sarkaalad la sheegay inay muslim tahay ayaa loo magacaabay afhayeenka soo socda ee ciidanka Israa'iil ee qeybta luqadda Carabiga. Sarkaaladaasi oo lagu magacaabo Gaashaanle Ele Waweya ayaa waxaa shalay oo Talaadaheed loo doortay xilkaasi, iyadoo bedeli doonta afhayeenka hore ciidanka Israa'iil ee luqadda Carabiga, Cornel Avichay Adraee. Afhayeenada cusub ee ciidanka Israa'iil ee luqadda Carabiga, Gaashaanle Eleya Waweya oo 36 jira, ayaa waxaa lagu naanisaa Kabtan Ela, waxayna ka mid tahay saraakiisha silsila ciidanka haweenka muslimka ah ee ka tirsan ciidanka Israa'iil. Gaashaanle Ela Waweya waxay ku dhal degmada Qalansawe ee ay dadka Carabta ka degaan bartamaha Israa'iil, waxayna iskeeda ugu biirtay ciidanka Israa'iil sanadkii 2013-kii, iyadoo familkeeda in muddaa ka qarinaysay inuu ku biirtay ciidanka Israa'iil. Si kastaba, afhayeenkii hore ee ciidanka Israa'iil luqadda Carabiga, Cornel Avichay Adraee, oo xilkaasi hayay 20kii sano ee soo dhaafay, ayaa la filayaa inuu howlgab ka noqdo ciidankaasi. Waa hagaag, daawadayaal, xubinteena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa Turkiga oo baarayo faylasha Epstein xilli la sheegay in gabdho Turkish ah la tahriibay. Dacwad oogayaasha dalka Turkiga ayaa baaritaano ku haya malaayiin dukumentiyo cusub oo qeybka faylasha xiriirka la leh Jeffrey Epstein, oo ahaa nin ku caanbaxay anshax xumo iyo tahriibinta gabdhaha da'da yar si uu jirkooda uga ganacsado. Baaritaanka dacwad oogayaasha Turkiga waxaa la sheegay inay qayb ka tahay baaritaano la xiriira eedeymo sheegay ninkaasi oo mar hore geeriyooday uu tahriibay caruur Turkish ah. Sida laga soo xigtay warbaahinta DW Turkish, waxa uu xafiiska dacwadoogaha dowladda bilaabay baaritaankaasi bishii Disembar sanadkii hore, kadib markii xildhibaan ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Iyi Party uu daha ka rogay tixraaca faylasha Epstein ee kiiska rayidka ee sanadkii 2008-dii. Kiiskaasi ayaa ku eedeeyey eedeysanahaas geeriyooday inuu gabdho aada u yaryar ka tahriibiyey dalalka Turkiga, Czech Republic, dalal ku yaala Aasiya iyo kuwo kale, iyadoo gabdhaha la tahriibiyey la sheegay inaysan badankooda ku hadli karin luqadda Ingiliishka. Ilo wareedyo ayaa xaqiijiyey inuu xafiiska dacwadoogaha Turkiga haatan baarayo qiyaastii 3 milyan oo dukumentiyo ay waaxda cadaaladda Mareykanka daabacday Jimcihii lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta Turkiga ayaa ku baaqay in lasii wado baaritaanka faylasha Jeffrey Epstein, iyadoo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Iyi Party uu Talaadadii shalay ku baaqay baaritaan baarlamaani oo suurtagalnimada tahriibinta gabdho yaryar ee uu ku kacay Jeffrey Epstein, oo isagu isdilay sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo ahaa dacwad suga ku eedeysan falaad xumo, anshax xumo iyo xadgudubyo kale. Afhayeenka xisbiga mucaaradka Iyi Party oo lagu magacaabo Burak Kabaş ayaa wuxuu ku baaqay in si degdeg ah loo magacaabo guddi baarlamaani oo baaritaan ku sameeya haddii carruur Turkish ah dhibanayaal ka yihiin kiiska Epstein, oo haddii la helana carruurtaasi lagu xadgudbay la ilaaliyo lana dhaqan celiyo. Xildhibaan Dogan Pekin oo ka tirsan xisbiga garabka midig ee Yeniden Refah Party ayaa sheegay inuu weydiimo u diray wasaaradda arrimaha gudaha, adeega bulshada iyo qoysaska oo ka codsaday haddii ay jiraan caruur dhibanayaal u ah burcadda dambiilayaasha Epstein iyo in kale. Xildhibaanka waxa uu soo xogtay xog ka timid macadka tirakoobka ama staatiskada Turkiga oo sheegtay in muddadii u dhexeysay sanadihii 2008 ilaa 2016 la waayay caruur Turkish ah tiradoodu dhantahay 104,531 caruur oo badankooda gabdho yaryar. Docda kale, qoraalo email ah ka yimid ganacsadaha lagu magacaabo Tom Pritzker ayaa waxaa ka muuqday isagoo diyaarinaya kulan dhex maray dambiilaha Jeffrey Epstein iyo wasiirkii arrimaha dibadda Turkiga Axmed Davutoglu sanadkii 2010-kii, waxyar kadib markii Jeffrey Epstein laga sii daayay xabsiga. Si kastaba, afhayeenka xisbiga uu hogaamiyo Axmed Davutoglu ee xisbiga Mustaqbalka waxa uu beeniyey arrintaasi iyo in Axmed Davutoglu la kulmay eedeysanihii Jeffrey Epstein ee ku caanbaxay dhaqan xumida. Daawadayaal, xubnihii idinkugu talagalnay waa naga intaa. Ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media, nabadey oo nagu soo biira. Mahadsanidin.